Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Xaaji Xuseen oo maantay shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Cadaad ee xarunta Ximan iyo Xeeb waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey faragelin ay ku hayso shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxa uu sheegay wasiirku in dowladda Soomaaliya ay fududee ka ahayd shirkaasi ahaatee ay bilowday wax u qaybinta beelaha gobolada dhexe.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo dowladda federaalka Soomaaliya habka ay u daadihinayso, habka ay u maamulayso shirkan maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galguduud, in uu yahay hab annagu aanan filayn, in uu yahay hab ayna suurtagal ahayn inay meeshan uga soo baxdo dowlad, maxaa la yidhaahdaa, maamusha ama dowlad xalaal ah labadan gobol. Waxaan rabnaa inaan wax yar ka hadalno faragelinta qayaxan oo xishoodka aan lahayn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay shirkii maamulka loogu dhisay labadan gobol ay ku sameynayso. Waxaa iska cad in aan dowladda Soomaaliya aynan cidna wax uga ogoleyn meeshan, danaheeda oo keliya mooyaane. Dowladda Soomaaliya in badan aan kala hadalnay arrimahaas. Waxaan kala hadalnay dadkan labada gobol lama shirqooli karo, dadkan labada gobol lama dirqi karo, lamana qasbi karo, laakiin waxaa fiican waxa ay rabaan ayaga oo ay danaynayaan in, maxaa la yidhahda, lagu hogaamiyo. Sidii hore aan u haysanay ama shirkan martigelintiisa anigoo aan ku qaadnay, dowladda Soomaaliya iyo guddiga farsamaduba waxay ahaayeen fududeeyayaal. Waxay noogu sheegeen in ay yihiin fududeeyayaal shirka fududeynaya, dadkaanuna danahooda iyo aayahooda ay ka tashanayaan. Laakiin taas bilkuliyan dhammaanteed way baaba'day. Waxaa yimid meeshaan in gacanta ay la gashay dowladda Soomaaliya dadkan oo ah dad nabadda u taagan, nabad diyaar u ah, dowladnimo diyaar u ah, daacad u ah, intaba u taagan, in maanta ay taagan tahay in la musuq maasuqo dhexdooda, in maanta ay taagan tahay dad laga soo raray meelo kale in lagu minguuriyo, inay maanta taagan tahay inay bulshooyinkii ka qaybgalaya shirkan ay shirka ka baxeen oo bannaanka ka dhooban yihiin oo ay leeyihiin ma gelayno. Waxay taagan tahay in dad kale hadda ay baxayaan. Waxay taagan tahay wax cabasho la yidhaahdo bilkuliyan baynaan la xalinayn.
Hadalka wasiirka arrimaha gudaha maamulka Ximan iyo Xeeb waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo badanayeen beelaha ka cabanaya qaabka u soconaya shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaad.